إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح المسند، في كتابه الجامع الصحيح المسند من كتاب التهجد قال: باب صلاة النوافل جماعة. ذكره أنس وعائشة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Baabu salaati annawaafili jamaaca, salaadaha aan faradka ahayn ee nawaafisha ah ee nafliga ah ma la jamaacaysan karaa? Jamaaca ma loo tukan karaa mise waa keli keli? Salaado badan baa nafliga jamaaco loo tukadaa. Salaatu qiyaamu leylka waa loo tukadaa, jamaaco waa lagu tukan karaa, oo ciidaha waa lagu tukan karaa, oo istisqaha waa lagu tukan karaa, waa mashruuc, oo duxada waa lagu tukan karaa jamaaco, kusuufkii iyo khusuufkii waa lagu tukan karaa, laa ba'sa bidalik. Allahuma waxaan weli soo aroorin rawaatibta, rawaatib alfardi wax ku soo aroorayoo jamaaca in loo tukada ah maya. Nacam, ama nawaafisha kale ha. Dakarahu Anas, yani Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, kol dhow buuna soo maray nabiga gurigooda ugu yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ayeeyadiis Muleyka ayaa nabiga martiqaad u fidisay, marka gurigooda ugu tegey. Markuu u tagana wuxuu yidhi: istaaga aan salaad idin tujiye. Wuu tujiyey, wuu ku jamaacaysteen. Waxaa kaleetoo ka mid ahaa labadii xadiid oo xale aan soo marnay, xadiidka Citbaan ibni Malik, waana noo iman doonaa hadda. Markuu yidhi webigu waa socdaa, waadigu biyuu wadaa, anna indhahaygiibaa daciifay, marka kama gudbi karo. Uu nabiga ka codsado inuu nabigu guriga ugu yimaado sala allahu calayhi wasalam, uu meel ugu tukado si uu uga dhigto musalla, oo nabigu u yimi oo Abubakar iyo dadkii kaleetoo la joogayba ay ku xirteen nabiga sala allahu alay wasalam, ragcatayn tukaday. Saasuu u jeedaa. Dakarahu Anas. Anas waa gurigooda ayeeyadii markuu jadatuhu Muleyka markaa nabiga u yeertay. Wa Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaishana waa warisay, yani fii salaati alkusuuf. Asmaana waa warisay xadiidkii dheeraa ee kusuufka. Dadkii o dhanna nabiga la tukaday sala allahu aleyh wasalam. Waa sunno, waana waxaana wey waa nafli, jamaacana waa lagu tukaday. Marka xadiidkii Citbaan ibni Malik oo meelo fara badanna noogu soo hormaray oo hadda aada u dheer ayuu soo arooriyey. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic Alansaariyu anahu caqala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama wacaqala majatan majaha fii wajhihi min bi'rin kanat fi daarihim.
Fazacama Maxmuud annahu samica Citbaan bna Malikin Alansaariya radia allahu canhu, wa kaana miman shahida Badran maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, yaquulu: kuntu usalii liqowmii bibani Salim, wa kaana yaxuulu baynii wa baynahum waadin ida jaa'at alamtaaru fayashuqu calaya ijtiyaazuhu qibala masjidihim, faji'tu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama faqultu lahu: inii ankartu basarii, waina alwaadiya aladii baynii wa bayna qowmii yasiilu ida jaa'at alamtaar fayashuqu calaya ijtiyaazuhu, fawadidtu anaka ta'tii fatusalii min beyti makaana atakhiduhu musallaa. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: saafcal. Xadiidku waa dheer yahay, waana laba xadiid. Xadiidka hore, Ibnu Shihaabin qaala: akhbaranii Maxmuud ibn Rabiic Alansaariyu. Maxmuud ibn Rabiic Alansaari saxaabiyun sagiir, waa saxaabi yar, dadkii yaryaraa wey. Wuxuu yihi ninka la yidhaahdo Maxmuud ibn Rabiic anahu Maxmuud, yani Ibnu Shihaaba leh, annahu Maxmuud caqala, wuxuu gartay oo garaadkiisa uu garanayaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam buu garanayaa, yani lisigari sinihi, waa yaraa, laakiin wuxuu xusuustuu garto, ilaa ilmaha yarkaa mar bay wax gartaan sooma, garaadkiisa waxa weli ku jira uu garanaya waxaa ka mid ah rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa kaleeto ka mida wacaqala, wuxuu gartay majatan majaha fii wajhihi, biyo uu nabigu wejiga uga tufayna wuu garanayaa, min bi'rin kaana fii daarihim, yacni ceel gurigooda ku yaalay biyo laga soo daray dalow buu nabigu inta ka baday oo cabay oo kabado wiilkaana yar buu wejiga uga tufay, intaana wuu garanaya. Marka nabigiina waa garanaya suuradiisii sala allahu calayhi wasalam iyo shakligiisii, xaaladdaa dhex martay oo nabigu inuu wejiga biyaha uga tufayna uu garanaya maaragta intaa, laakiin wax kale uu ka garanayo uu nabiga ka wariye ma jiro. Yani waa ilmay adigu culummadu ay ku qiyaasaan, waana na soo maray xadiidku, inay da'diisu ahayd 5 sanawaat, 5 sano jir buu ahaa. 5 sano jir ilmuhu waa garanayaan, bal qaarkooda ka hor garta, ka hor bay garan karaan xawaadis dhacday iyagoo 3 jira, marmarka qaarkood waa garanayaan. Taasi marka waxay ku tusinaysaa suxbadiisa iyo saxaabinimadiisa. Laakiin xagga riwaayadda, yani cilmiga, saxaabadii nabiga oo ka waaweyneed buu ka wariyey, xadiidka kalena tusinaya. Marka fazacama ay fadakara Maxmuudun, yani ninka la yihahdo Ibnu Shihaaba leh, qaala Ibnu Shihaab: fazacama Maxmuudun, waa Maxmuud ibn Rabiice, wuxuu sheegay annahu samica, inuu maqlay Citbaan ibna Malikin Alansaariya, saxaabigaa la yidhaahdo Citbaan ibni Malik Alansaari radia allahu tacaala canhu. Labadooduba Maxmuud ibn Rabiic iyo Citbaan ibni Malik waa ansaar, labadooduba waa ansaariyiin. Marka Maxamuud ibn Rabiic maadaama uu yaraa, saxaabadii waaweyneed oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama saxaabadiisii ahayd buu cilmiga ka wariyey, oo uu ka mid yahay Citbaan ibni Malik. Marka Citbaan ibni Malik baan maqlay bu radia allahu canhu. Wa kaana Citbaan, Citbaanna wuxuu ahaa miman shahida Badraa, yacni qaala Maxmuud, Maxmuud baa wuxuu odhanayaa: wa kaana miman shahida Badraa. Citbaan ibni Malik dadkii wuxuu ka mid ahaa badriyiinta ahaa oo dagaalkii Bader ka qayb qaatay, waxayna ahaayeen min afdal asaxaaba, min afdal asaxaaba bay ahaayeen. Badri haddii la yidhaahdo waxaa weeyaan ammaani uma dhimanayn, ammaani uma dhimanayn. Midda kale, yani kibaari saxaaba ayay ahaayeen dadkaas. Marka wuxuu ahaa wa kaana miman shahida Badran maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu la xaadiray dagaalkii Beder.
Marka Citbaanoo sidaa ah oo yaquulu odhanaya ayaan maqlay buu leeyay. Maxamuud baa odhanaya, Maxamuud bin Rabiic. Citbaan baan maqlay yaquulu isagoo odhanaya: kuntu waxaan ahaa buu yidhi Citbaan ibni Malik, usallii kii tujiya liqowmii, qowmkaygaan tujin jiray, yacni qoyskiisa, qoys Ansaar ah laftii uu ka dhashay waxaa la dhihi jiray Bani Saalim. Bani Saalim marka meel baa degaankoodu wada ahaa, ila dadku qoys qoys waa loo degaa, meel baa degaankoodu ahaa. Meeshii marka degaankoodu ahaa ayay masjid ka samaysteen, leannu masjidka nabiga baciid buu ku ahaa, ma soo gaari karin. Saa darteedabay marka ayagabuu marka imaam u ahaa. Kuntu waxaan ahaa usallii kii tujiya liqowmii, qowmkaygaan tujinayey, bibani Saalim. Qowmkiisa waa kuwe? Waa Banu Saalim. Marka bibani Saalim wuxuu leeyahay ay bidiyaarihim, meeshay deganayeene deegaankooda ahaa masjid ku yaalaan imaam ugu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa yaxuulu baynii wa baynahum, aniga iyo iyaga waxaa noo dhexeeyey waadin, waadi baa noo dhexeeyey, waadi weyn baa noo dhexeeyey. Meesha xaafadda ay u badan yihiin oo masaajidkuna ku yaallo iyo meesha uu Citbaan degan yahay waadi baa dhex mara, waadi baa u dhexeeya. Waadigaasoo idaa jaa'at ilamtaar, roobabku haddii ay yimaadaan, yacni yasiil, sayl badan iyo biyo badan buu soo rogayaa. Ilaa Madiina waa wada buuro, roobku markuu do-o markaa dee waadigu waa soo rogmanaya, biyo badan buu soo rogayaa. Marka waadigaasi biyo badan buu soo rogaa markay roobabku yimaadaan. Fayashuqu calaya, waxaa i dhibaya ijtiyaazuhu, inaan gooyo oon gudbo. Waadigii waa wen yahay, waa ballaaran yahay, biyihiina waa biyo badan oo xoog badan, inay qaadaan baaba suuragala. Isagana indhihiibaa daciifay, godadka iyo dhagaxda iyo waxoo dhan marka waxaa laga yaabaa inay ka qarsoomaan, walaa siyamaa fi leyl, cishaha iyo fajarka. Marka waa i dhibaya buu yidhi inaan gooyo waadiga oo gudbo. Fayashuqu calaya ijtiyaazuhu, inaan gooyo oon ka gudbo wuu i dhibayey. Yacni xagguu u gudbayaa? Qibala masjidihim, jihada masjidkooda ku yaalla inaan u gooyo waadiga way i dhibaysay marka roobab ku yimaadaan. Faji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan u imi buu yidhi, oo Madiine ugu yimi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: innii ankartu basarii, araggaygiibaa daciifay, waan inkiray. Waan inkiray macnuhu waa maxay? Yani dacufa, dacufa waa daciifay, aad wax uguma jeedo. Wa ina alwaadiya aladii baynii wa bayna qowmii yasiil, waadiga iyo aniga iyo qowmkayga noo dhaxeeya iyo masjidkoodana wuu soconayaa, biyuu wadaa. Barduu nabigu waa yaqaanay sala allahu calayhi wasalama diyaara Bani Saalim, wuu yaqaanay iyo meesha Citbaan uu degan yahay iyo in waadi u dhexeeyo. Sidaa darteeda buu yidhi: waina alwaadi aladii baynii wa bayna qowmii yasiil, waadiga noo dhexeeya aniga iyo qoomkayga wuu soconayaayo, biyo buu wadaa, waa durdurayaa. Idaa jaa'at ilamtaaru, hadday roobab ku yimaadaan, oo fa yashuqu calaya, waxaa i dhibaya ijtiyaazuhu, inaan gudbo oon waadiga daanta kale u gooyo, u gudbo. Fawadidtu, waxaan jeclaaday, annaka ta'tii, ay ta'tiinii, rasuul Allow inaad ii timaadid oo fatusalliya min beytii, gurigayga aad iigu tukatid, makaanan makaan attakhiduhu musallaa, meel aan ku tukada aan ka dhigto, maadaama aanan masaajidkii u gudbi karin. Ila meeshii nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam afdalu min almakaani aladii lam yusalli fiih, makaankii uuna nabigu ku tukan waa ka fadli badan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu meesha masjid iyo musallo ka dhigto guriga dhexdiisa oo nabigu ugu tukado. Gurigu hadduu guurayo gurigu rari lahaa oo nabigu u geyn lahaa sala allahu calayhi waali wasalam. Maadaama uuna gurigu rarmaynin ayuu nabiga ka codsaday inuu nabigu u yimaado salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: saafcalu, waan samayn doonaa. Yacni waqtiga uu ka codsaday nabigu ma soo raacin, laakiin wuxuu u yaboohay inuu u yimaado oo nabigu wuu u iman doonaa. Nabiguna waa fuliyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Cutbaan: fagadaa calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa Abu Bakrin radia allahu canhu bacdama ishtadda annahaaru, fasta'dana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faadintu lahu, falam yajlis xataa qaala: Ayna tuxibu an usaliya fii beytika? Faashartu lahu ila makaani aladii uxibu an usaliya fiihi. Faqaama rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama fakabara وصففنا وراءه فصلى ركعتين ثم سلم وسلمنا حين سلم، فحبسته على خزير يصنع له. Wuxuu leeyahay Citbaan ibni Malik: fagadaa calaya rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Fagadaa, wuu soo jarmaaday nabigu, calaya, anuu igu soo jarmaaday, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaa nabiga wuxuu u ballan qaaday inuu u yimaado nabiga. Marka wuu soo jarmaaday oo wuxuu soo aaday Citbaan ibni Malik wa Abu Bakrin, ay wa macahu Abu Bakrin. Waxaa nabiga la socday, buu yidhi, Abu Bakr radia allahu tacaala canhu. Waxay isoo gaadheen, buu yidhi, marka bacda ma shtadda annahaar, markay qoraxdu kululaatay oy barqadii tahay ayay soo gaadheen, ay u yimaadeen Cutbaan ibni Maalik, qaryadiisa ay yimaadeen. Markay gurigii Cutbaan soo gaadheen, fasta'dana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu soo idan weydiistay. Yani guri markaad rabtid inaad gashid waa inaad idan weydiisataa, sooma? Ista'dana. Qaala faadintu lahu. Yaa la idan weydiisanayaa? Ay ahlulbeyt, saaxib albeyt. Guri aadan lahayn iskama geli kartid, waa in lagu idnaa. Marka nabiga Ilaahay baa sala allahu calayh wasalam yasta'din calaa Citbaan. Qaala faadintu lahu, waanuu idnay. Wuu soo galay marka nabigu sala allahu calayhi wasalam, gurigii buu soo galay. Falam yajlis. Muxuu nabigu u yimi? Wuxuu u yimid waxay ahayd inuu meeshuu rabo ugu tukado, sooma? Falam yajlis, nabigu ma fadhiisan, xataa qaala, ilaa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayna tuxibu an usaliya min beytika? Xageed jeceshahay inaan ku tukado oo gurigaaga ka mid ah? Mowdica aad jeceshahay inaan ku tukado waa xaggee? Qaala, wuxuu yidhi: faashartu lahu ila almakaani aladii uxibu an usaliya fiihi. Faashartu lahu, nabiga waxaan u ishaaray oon farta ugu fiiqay, ila almakaani, makaankii, alladii makaankii, uxibu aan jeclaa, an usaliya fiihi, inaan ku tukado. Meeshaan rabay inaan masjidka ka dhigto aan iri, buu yidhi, halkan yaa rasuul Allah. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu istaagay, ay fi lmakaani nafsuhu, makaankuu jeclaabaa nabigu istaagay. Nacam. Fakabara, markaabuu yidhi: Allahu akbar. Yani salaadii buu xirtay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala fasafafnaa waraa'ahu, annaguna gadaashiisaan safanay, yacni Citbaan iyo Abubakar oo nabiga la socday iyo ciddii kaleeto aalu beytihi ahaa oo marka ay ka suuragal ahayd inay salaada la galaanba. Wasafafnaa, waan safanay, waraa'ahu, ay waraa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Meesha waxaan ka fahmaynaa haddii ma'muumiintu laba iyo wax ka badan ay yihiin, waxay safanayaan imaamka gadaashiisa. Amaa hadduu waaxid yahay, yaqifu janba alimaam, imaamka dhinaciisa midige weliba. Qaala, wuxuu yidhi: wasafafnaa waraa'ahu, gadaashiisaan safanay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fasallaa rakcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukaday. De laba ragcadood maxay tahay? Naafila wala fard? Naafila, naafila. Laba ragcadood oo naafila ah oo duxa ah, ila barqaa la joogaa, sooma? Ila barqaa la jooga, waa duxa. Marka Citbaan ibni Malik iyo Abubakarna nabiga gadaashiisii bay safteenoo waa ku xirteenoo waa la tukadeen. Waa salaatu jamaaca. Marka idan naafilo waa jamaaca waa lagu tukan karaa. Uma sallama, nabigu markuu labadii ragcadood tukaday, salaadii buu ka salaamo naqsadoo ka baxay. Wa sallamnaa, anaguna waan salaamo naqsanay, xiina sallama, markii nabigu salaadii ka baxay. Khalaas, muhimadii waa dhacday marka nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi: faxabastuhu, nabigii baan celiyey oon joojiyey. Muxuu u joojiyey? Calaa khasiirin yusnacu lahu, ay calaa tacaamin yusnacu lahu, cunto nabiga loo samaynayaan u xabisay. Ila marti baa loo yahay, nabigii waa u yimi. Marka nabigii baan joojiyoon celiyey, buu yidhi, yaa rasuul Allah. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yani calaa muxuu ahaa, calaa qadrin kabiirin min xusni alkhuluq. Waxaa laga wariyay inuu yidhi: kuraaca haddii la igu yeero waan ajiibi lahaa. Kuraacu waa majinta, garaaciga waxa Soomaalidu yidhahdaan, Majinta ariga ma nafci bay leedahay? Haddii la igu yeero waa ajiibi lahaa buu nabigu dhihi jiray sala Allahu calayh waali wasalam. Nacam. Marka nabigii waa joogay. Marka khasiirku waa cunto gooniya, cuntada naftooda annaga aan samayno noocyay kala leedahay, magacyana waa kala leedahay, sooma? Marka khasiirku waa waxaa weeyaan waa hilib iyo daqiiq la isku kariyey waay. Hilib iyo daqiiq la kariyey, waa sida soortoo kale camal, iyo hilib iyo maraq la isku kariyey. Yani bardu waqtigaas waxay ahayd cuntada iyo waxyaalaha qadaha waxa uu ugu qiimaha badan bay ka mid ahayd. Taasaa nabiga u celiya buu yidhi. Faxabastuhu, nabigii baan xabisay, calaa khasiirin yusnacu lahu. Nabigii marka gurigu joogay, hadalkiibuu sii wataayo wuxuu yidhi: fasamica ahlu daari rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam fii beyti, fahaaba rijaalu minhum xataa kahura alrijaalu fi lbeyti, faqaala rajulu minhum: ma facala Malikun laa araahu? Faqaala rajulu minhum: daka munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulahu. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa taqul dak, alaa taraahu qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah? Faqaala: Allahu warasuuluhu aclam, ama naxnu fawallahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: faina Allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Qaala Maxmuud ibnu Rabiic: faxadadtuha qowma fiihim Abu Ayuuba. Ayib, intaynan nuqdada gaadhin, markii uu Citbaan uu nabigii xabisay oo martiqaadka awgeed u xabisay, fa samica waxaa maqlay ahlu daari, qaryada dadkii deganaa oo qoomkiisa ahaa ayaa waxay maqleen rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama fii beyti, rasuulkii Ilaahay inuu gurigayga jooga bay maqleen. Warkaasaa gaadhay. Ilaa nabigu guriga Citbaan buu yimi. Citbaanna uma sheegin dadka inuu nabigu u imanayo sala Allahu calayh wasalam. Waqti uu u imanayana maba ogeyn inuu nabigu u yiri sa afcalu unbuu ogaa. Marka nabigu isaga socduu ka dul yimi, marka lagamaba gaadhinba in marka loo sheego, laakiin warkii waa gaadhay oo waxaa la yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu joogaa guriga Citbaan. Fathaaba rijaalun minhum, rag baa soo kacay oo soo aaday gurigii Citbaan, bimacnaa rajacuu, yani gurigii Citbaan bay usoo laabteen. Markaabay ku soo urureen gurigii Citbaanay kusoo urureen. Xataa kahura arijaalu fi lbeyt, ilaa guriguu soo buuxsamay, rag baa ka soo buuxsamay, nabigay u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waa la sheekaystay. Marka sheekaa lagu jiraa, mar nabigii sala Allahu calayhi wasalam wax laga maqlo iyo mar ayaga dhexdeeda ay sheekaystaan. Marka hadal bay ku sheekaysteen nabigu inuu munaasabada wax ka yidhaahdo kaliftay. Faqaala rajulu minhum, sheekaday sheekaysanayeen nin ka midabaa wuxuu yidhi: ma facala Maalik? Nin ayaga ka mid ahaa oo Maalik la dhihi jiray ayuu arki waayey. Raggii buu fiirfiiriyey, buu arki waayey. Markaasuu yidhi: maa facala Maalik? War Maalik maxaa ku dhacay? Tuu nabigii maqlay inuunan imaanin, maxaa dhacay? Inuunan maqlin baa suurogala, sooma? Inuunan maqlin oo warku gaarin baaba suurogala, maaragta. Marka nin kale u jawaabo, wuxuu yidhi, marka ninkii hore wuxuu yidhi: maa facala Maalikun laa uraah? Maalik maxaa ku dhacay? Uma jeede raggan hadda yimid, ila guriga waa buuxa, dad badan baa kasoo buuxa, uma jeedo, ima muuqdee, Maalik maxaa ku dhacay? Faqaala rajulu minhum, raggii qaryada ee meesha joogay nin ka mida baa wuxuu yidhi: daaka munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulahu. Warkaasi waa munaafiq aan Ilahay rasuulkiisaba jeclayn buu yidhi. Nin munaafiq oo Ilahay rasuulkiisa necab miyaad aad weydiinaysaa? Saasuu ugu jawaabay, maaragta. De ninkii kalena waa aamusay, laakiin nabigii baa jawaabay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteeda waxaa waajib ah qof muslima oo cirdigiisa la dhaawacayo haddaad aragtid inaad difaacdid oo tiraahdid: maya, saad sheegaysa maaha, waxaad ku sheegaysa maaha ninkaas.
Lagama aamuso, lalamana wadaago. Markuu ninku sidaa yidhi, munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulahu, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, markiiba wuxuu raaciyey, laa taqul daaka, sidaa ha odhan, sidaa ha odhan, waa tuhma waaye. Maaragta, nifaaqu waa qalbi. Qalbiga waxa ku jira ma la garan karaa? Qof garan kara miyaa jira? Ilaahay baa garan kara. Qolo munaafiqiinahoo Ilaahay waxyi ku soo dejiyey inay munaafiqiin yihiin oo nabiga loo waxyooda waa jiraan, laakiin min gayri waxyin miyaa la ogaan kara waxaa qalbiga ku jira? Idan marka waxa weeyaan waa nooc xadguduba. Marka nabigu wuxuu ku yidhi, laa taqul dalik daaka, sidaa ha odhan. Alaa taraahu, miyaadan arkaynin, qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa waadix, qofka yidhahda waa waadix, waa maqlaynaa ama waan arkaynaa inuu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah leeyahy oo masaajidka imanayo tukanaya, waa arkaynaa. Laakiin waxaa u qarsoon annahu yuxibu Allaha warasuulahu ow laa yuxibu Allaha warasuulahu, miyaan garan karna annaga? Waa maya. Laakiin nabigu wax Ilaahay ka ogeysiiye buu ku daray oo wuxuu yidhi, yani qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Laa ilaaha ila Allah buu yidhi, isaga oo qowlka uu sidaa yidhina yabtagii bidalika, arrintaa uu ku dalbayo, wajha Allahi caza wajalla. Idan hadday ku jirto marka iraadatu wajha Allah, uuna kuna qowlay, qowlka qalbigiisii iyo qowlkiisii carabkiisi inay iswaafaqeen a meesha ka muuqato, soo ma? Waa shahaado nabigu ugu markhaati kacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inuu mu'min yahay, mukhlisa lilahi tabaaraka wa tacaala, yuxibu Allaha warasuulahu inuu yahay. Mar haddii nabigii sidaa yidhi, marka muxuu odhan? Marka adigu calaa kulli xaal cudurdaar buu marka wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkii, allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisaba naga og xaqiiqadiisa, waa wixii Ilaahay rasuulkiisu ka sheegaan. Laakiin buu yidhi, amaa naxnu anagu fawallaahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin. Annagu waxaanu un aragnaa cidda uu kalgacaylka u hayo oo had iyo jeeraale uu la joogo la sheekaysta inay munaafiqiinta yihiin. Dee qofkuna qofka xaaladiisoo kaleeta unbuu la saaxiibaa, soo ma? Almaru calaa diini khaliilihi, qofku qofkuu la fadhiisto ama la socdo unbuu la mid yahay. Oo meesha Soomaalidu ka tirado, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, soo maa? Hadduu yahay mid yuxibu Allaha warasuulahu, dadka Ilaahay rasuulkiisa jecel buu raaci lahaa ee munaafiqiinta. Bardu munaafiqnimada nafteeda tuhun ah, soo ma? Ilaa kuwii waxyigu kusoo degay mooye. Qofan annagu maarata iska tuhmi karnaa oon dhihi karnaa hada munaafiq, laakiin ay xaqiiqadiisu ka duwan tahay, soo ma? Marka taasi waxaan annaga xukumi karna maaha, Ilaahay baa xukumi kara iyo rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Rasuulkiisana wixii Ilaahay ka ogeysiiy buu ka ogyahay. Nacam. Nabigu marka dood kale lama sii furin ee nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llah, mar labaaduu nabigu ku laabtay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, faina Allaha alle qad xarama, waxaa dhab ah inuu ku xaaraantinimeeyey, cala annaar, naarta inuu ku xaaraantinimeeyey, man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, ay Muxamed wa Muxamadun rasuulullah inuu ku jirtaa. Yani shahaadadu ma kala harto. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, qofkii sidaa yidhaahda, yabtagii bidalika wajha Allah, isagoo wejigii Ilaahay ku doonaya, sidaa hadduu yidhaahdo, Ilaahay naar waa ka xarimay, Ilaahay naar waa ka xarimay. Munaafaqna waa ahlu naar fi darki asfal. Ninkaana dee nabigu sala allahu alay wasalam bishaaruu bixiyey inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, qofkii sidaa yidhahdana Ilahay uu naar ka badbaadiyo oo ina jirkiisa naari taaban. Marka xadiidka waxaa ku jira intaa keliya dhowr mas'alo. Tuhumka aan xaqiiqa loo hayn inuu madmuum yahay, aad u madmuum inuu yahay. Adiga waxbay kula tahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofku inay hayrkii maarata waxaa wax hayrkii ahay, yani ay ka wadaad macallinkaygaa ii sheekeeyey hadda ka hor. Nin wuxuu yidhi, anoo sheekaynayo mahmaahyo Soomaalidu ku mahmahdo ka sheekaynayo nalay uu noo yimid buu yidhi, oon leeyahay buu yidhi, waxaa la yidhi ninka Mukhtaara, Mukhtaar la yidhahda, hadduuna ilka lahayn maaragta waa la cuni lahaa camal oo kale.
Ninaa noo yimid buu yidhi, isagana Mukhtaar la yidhaahdo, wuxuu u maleeyo uu yidhi inaan asaga ka hadlayo. Waa dambaan waxaan arkay buu yidhi ninkiiyo wejiga aan isiin karin oo caro badani ka muuqato. Maantii dambe intaan ku dhagaan iri, nin haddaan wax kuu dhiban waxaan kuu dhiba ii sheeg, haddaad si kale igu caraysan tahayna kala reebta aan aadno, meesha kala reebta ah aan aadno oon isdilno. Markaasuu yiri buu yidhi, maalinaad sidaa iyo sidaa sidaa adoo leh baan kuu imid buu yidhi. Markaasaan u sheegay buu yidhi inaan isaga ula jeedin ee wax kale ay tahay. Qofku waxbuu iska tuhmi karaa, soo ma? Tuhunku sida badan iyo dhannigu, sida Ilahay Qur-aanka u sheegay, iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid, xadiis isaga ugu badan. Marka tuhunku inuu madmuum yahay sidiisaba, qofka mu'minka khayr u maleh intaadba u heli kartid waxa aad ka malaysay ood ku aragtay aad khayr u fasiri kartid u fasir, haddaadba u fasiri kartid ma aragtaa. Haddii xataa uu ixtimaali waayo, lacallii ana akhta'tu dheh, waxaa laga yaabaa wax kaloo khayra oonan aniga ogeyn inuu ula jeeday dheh. Waa madmuum marka waxaa weeyaan tuhunkaasi. Aaniyan, qof muslima, qofka muslimka khayrka u asala, qofka muslimka khayrka u asala. Haddii marka ay dhacdo adiga agtaada in qof muslima waxaan ku habboonayn lagu sheego, ha la wadaagin. Haddaad la wadaagto mushaarig baad u tahay. Haddii aad ka aamustana walaalkaa waa dayacday, labadaba waa dayacday. Kii hilibkiisa la cunayana waa dayacday oo ma aadan difaacin, kan kalena hilibka walaalkii kama aad tufin, labadoodiiba marka waa dayacday. Marka waxaa la yidhahdaa maya, waxa aad sheegayso ma aha wax khayra u malee qofkaasi, sidaa waa ka wanaagsan yahay, aad buu uga wanaagsan yahay, sidaa ku dheh, ka jooji, sida nabiguba sala allahu calayh wasalam uu hadda ninkii ugu jawaabay. Nacam. Iyo taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan, ninkii munaafiqnimada hadda lagu tuhmay, nabiga Ilaahay sala allahu calayh wasalam shahaado u furay inuu mu'min mukhlisa muwaxida inuu yahay oo weliba ahlu janna ah. Haddii qof saasa marka aad adigu marka tadaawul ku samay sidaad hilibkiisa cuntid, waa halis, waa halis. Nacam, nacam. Iyo fadlu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah, fadliga ay leedahay, liannahu nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allahi, inaynan naari taabanaynin, inaynan naari taabanaynin. Faina allaha qad xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Aad bay u fadli badan tahay. Sidaa darteed ku wardi, wardigaaga ha u badnaado, wardigaagu ha u badnaado kelimatu tawxiid, wax lamidihi ma jireen. Qaala Maxmuud ibnu Rabiic, waa saxaabigii yaraa. Qaala Maxmuud ibnu Rabiic, faxadadtuha qowma fiihim Abu Ayuub saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii ghaswatihi alatii tuwafiya fiiha wayaziid ibnu Mucaawiya calayhim biardi الruum, faankaraha calaya Abu Ayuub, qaala wallahi ma adunu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala ma qulta qatu, fakabura dalika calaya, fajacaltu lilahi calaya in sallamanii xataa aqfula min ghaswatii, xataa aqfula min ghaswatii an as'ala canha Citbaan bna Malikin radia allahu canhu in wajadtuhu xayan fi masjidi qowmihi. Faqafaltu faahlaltu bixajatin aw cumratin, ثuma sirtu xataa qadimtu almadiinata faataytu bani Salim, faida Citbaanu shaykhun acmaa yusallii liqowmihi, falama sallama min asalaati sallamtu calayhi waakhbartuhu man ana, ثuma sa'altuhu can dalika alxadiid faxadaaniihi kama xadaaniihi awala mara. Qaala Maxmuud ibnu Rabiic, Maxamuud ibn Rabiic baa wuxuu yidhi: faxadatuhaa, qisadan baan xadiisooday oon xadiidkan akhriyay aan Citbaan ka maqlay. Qowman, qowm baan u akhriyoon u sheegay, yacni qowm badan oo saxaabadu ku yar tahay, taabiciinaha, qowmkaasoo fiihim uu ku jiro Abu Ayuub Alansaari saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qowm Abu Ayuub Alansaari oo saaxibu rasuuli illah min kibaar saxaaba buu ahaa. Weliba waa ninkii nabiga martigeliyey sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine usoo hijrooday. Ninkii nabiga martigeliyey oo gurigiisa dejiyey ayuu ahaa Abu Ayuub Alansaari. Marka saasuu u leeyahay saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, yacni suxba khaasa, suxbadii caamka ahayd ee saxaabada nabiga mid ka khaasa, liannahu gurigiisuu dejiyey ayaa ku jira buu leeyahay dadkan xadiidka u sheegayo. Fii ghaswatihi, duulaankii bayna ahayd, allatii duulaankiiyo tuwufiya fiiha Abu Ayuub Alansaari uu ku geeriyooday, ku shahiiday. Duulaan waxay ahayd lagu duulay Rome. Rom baa lagu duulay, magaaladan la yidhaahdo Qustantiniya la dhihi jiray, laakiin hadda Istanbul la yidhahdo, Turkiya. Waxay ahayd dowladihii Rome oo Yurubta iyo Roomka la dhihi jiray, boqortooyadii bay asal u ahayd. Dadka ku duulana nabigu sala allahu calayhi wasalam janna ugu bishaareeyey. Kitaabuljihaad bay noogu iman doontaa kolley. Janna ugu bishaareeyey. Dad badan oo saxaabadiiyaba raacay oo Abu Ayuub Alansaari uu ka mid ahaa dagaalkaasuu ku dhintay. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: aqrab makaan oo suur Madiinada u dhow hala igu duugo. Waa lagu duugay. Qabrigiisu waa macruuf bay dhihi jireen dadka maaragtay muxuu ahaa mu'arikhiinta oo muslimiinta ah taariikhta ka sheekeeya. Dagaalkaasuu marka la socday ninka la yidhahdo Maxamuud ibn Rabiic. Maxamuud ibn Rabiic dagaalkaasuu la socday, Abu Ayuubna waa la socday. Dadku marka xadiidka iyo qisada Citbaan ibni Maalik uu akhrinayo Abu Ayuub baa ku jira maaragta. Waxaana ciidanka madax ka ahaa wa Yaziid ibnu Mucaawiya calayhim biardi Ruum. Duulaanka arda Ruum lagu duulay, duulaanka waxaa hogaaminaya Yaziid ibnu Mucaawiya, yacni Mucaawiya ibni Abi Sufyaan wiilkiisa Yaziid, oo markii Mucaawiya dhintay isagu khilaafada qabtay, ayaa ciidanka hogaaminaya. Marka biardi Ruumna way ahayd. Markaan qisadii sheegay, fa ankarahaa calaya Abu Ayuub. Abu Ayuub baa igu diiday o igu inkiray. Abu Ayuub waxaa laga yaabaa qisada inuunan isagu haynin. Qisada Citbaan kama uu hadlaye, wuxuu ku inkirayaa xadiidkan: ina Allaha qad xarama man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Intaasuuna nabigana ka maqlin baa u laqmi weyse. Marka uu leeyahay qof bimujarad laa ilaaha ila Allah inuu yidhi miyaa naarta looga xarimaya? Taasuu ku inkiray maaragta. Lacalla uu is yiri armuda wiilkan yarkaahi uu maaragtay muxuu ahaa uu wahmiyey. Qaala faankaraha calaya Abu Ayuub. Abu Ayuub baa igu inkiray oo igu diiday. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa adunnu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala maa qulta qatu. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, maa adunnu, ma u malaynayo, yani ma qaala ma u oran, ma adunnu, ma u malaynayo, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi maa qulta qatu, waxaad adigu ka sheegtay inuu nebigu yidhi ma u malaynayo. Liannahu qofka laa ilaaha ila Allah keliya laguma kaaftoomayo, laa budda min faraa'idshii inuu la yimaado, salaadii inuu la yimaado, siyaamkii inuu la yimaado, sakadii inuu la yimaado. Bimujarad laa ilaaha ila Allah inuu yidhahdo in naartii looga xarimayo, sidaas buu marka ku inkiray. Ninka la yidhahdo Maxamuud ibn Rabiici wuxuu yidhi: fakabura dalika calaya, arrintaasi aad bay iigu weynaatay buu yidhi. Caduma calaya, way igu weynaatay buu yidhi. Diq iyo ciriiri baan galay buu yidhi. Marka fajacaltu lilaahi calaya, waxaan Ilaahay u nadaray buu yidhi, in sallamanii, haddaan nabad galo oonan dagaalkan ku dhiman, xataa aqfula, ilaa aan ka laabto, min ghaswati, duulaankayga aan ka laabto, an as'ala, inaan weydiiyo, canha, qisadan iyo xadiidkan, Citbaan ibna Malikin radia allahu tacaala canhu, Citbaan inaan mar kale weydiiyo, in wajadtuhu, haddii aan helo, xayan, isagoo nool, fii masjidi qowmihi inaan ku weydiiyo. Hadduuba nool yahay inaan oon haleelo, nolol ku haleelo, inaan halkaa ku weydiiyo. Yani muxuu sidaa u leeyahay Citbaan, ninka la yihahdo Maxamed ibn Rabiic?
Isaga naftiisiibaa waxaa galay shaki, armaad aadan xifdin qadiyadan hadduu kugu haysto. Wuu xifdisan yahay, laakiin marmarka qaarkood ayaa haddii lagugu qabsado isleedahay, war wixii maad armaad si khalada usoo xifdisay. Inaan haddii aanan dagaalkan ku dhiman oon ka laabto, nabadgelyo uga laabto, oon Citbaan ibni Maalik oo nolol nool aan nolol ku haleelo, meeshii uu iigu sheegay inaan intaan ugu tago aan ku weydiiyo mar kale. Taasaan waa nadray buu yidhi, nadar baan ka dhigay buu yidhi. Maaragta yani, nacam. Fakabura dalika calaya fajacaltu lilaahi calaya, ay nadartu lilah, Ilaahay waxaan u nadray in sallamanii, hadduu i nabadgeliyo oonan ku dhiman yani dagaalka iyo jihaadka, xataa aqfula min ghaswatii, ilaa aan duulaankayga gadaal uga laabto, ku laabto waddankii ku laabto, an as'ala, inaan weydiiyo, canha, ay can hadihi alqisa, oo ninka la yidhahda Abu Ayuub oo igu inkiray Citbaan ibna Malikin, inaan weydiiyo radia allahu canhu, ilaa isagu ka maqla xadiidkii. In wajadtuhu, haddii aan helo, xayan, isagoo nool, haddaan u tago nolol ku gaaro, fii masjidi qowmihi, waa meesha uga maqlay, masjidi qowmkiisii inaan ku dhex weydiiyo. Faqafaltu, waan soo laabtay uu yidhi. Faqafaltu, waan soo laabtay, bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Kuma uu dhiman dagaalkii, dagaalkiina waa ka laabtay. Markuu ku soo dhow yahay, marka soo galay, marka ilaa waxaa laga imanaya waa Ruum, waa Turkiya hadda, meesha waa Istanbul meesha laga hadlaya hadda. Magaalada ay dagaalka ku galeen waa magaaladaas, weliba badday ku duuleen. Markuu marka Xijaaz uu soo galayey oo miiqaadka uu soo marayo, fa ahlaltu bixajatin aw bicumratin, nusug buu soo xirtay, ama xaj buu ahaa ama cumruu ahaa. Nacam, markaasuu Maka ku hormaray oo nusugii soo gutay. Markuu nusugii gutay, uma sirtu, waan socday buu yidhi. Xaggee aaday? Madiina. Xataa qadimtu lmadiina, ilaa aan Madiina soo galay. Faataytu bani Saalimin, ay diyaara bani Saalimin, magaaladiiba kuma joogsana, waa gudbay. Markaasaan Bani Saalim guryahoodii iyo deegaankoodii baan tegey buu yidhi. Faidaa Citbaanu shaykhun acmaa, yani Ilaahay un mahadi, Citbaan isagoo nool buu gaadhay, laakiin shayb ah oo indhabeelay, indhala. Ilaa waqtiga nabiga uga yidhi indhihii waa maaratay, ankartu basari, hadda si fiican buu indhabeelayba oo shayb ah baan ugu tegay buu yidhi, oo yusallii liqowmihi, qowmkiisii tujinaya weli. Salaadaan ku gaaray buu yidhi. Ila wuxuu ku nadray inuu masaajidkii ku dhex weydiiyo baa nadarka ka mid ah, maaragta. Markuu wuxuu yidhi falamaa sallama, markii uu salaaddii ka baxay, falamaa sallama min asalaati, salaaddii markuu ka baxay, sallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi, isagii baan salaamay buu yidhi. Wa akhbartuhu, waxaan u sheegay buu yidhi, man ana, ciddaan ahay waan isu sheegay buu yidhi. Waxaan ahay Maxamuud ibnu Rabiic ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Wuu gartay, inkastoo wiil yar ahaa, laakiin aabbihii buu garanaya, cidduu yuhu garanaya, waa ansaar oo laba ansaara, bal waa ardaygiisii oo xadiidkuu ka maqlay. Marka wuxuu yidhi wa akhbartuhu, waan u sheegay, man ana, ciddaan ahay. Markaan u sheegay, uma sa'altuhu, waan weydiiyey, can dalika alxadiidi, xadiidkii aan waagii hore ka maqlay ee ninka la yidhahda Abu Ayuub Alansaari oo igu inkiray ayaan mar labaad weydiiyey buu yidhi. Faxadaaniihi, wuu ii sheegay xadiidkii, kamaa xadaaniihi awala mara, markii ugu horreysay siduu iigu xadiidooday oo iigu sheegay. Idan markaasuu yaqiinsaday inuuna xadiidkii hilmaamin ee sidii uu u hayo ee Abaa Ayuub Alansaari ay mushkiladu uga timid, xadiidka uuna nabigiina ka maqlin inuu qariibsaday. Wailaa Maxamuud ibn Rabiic xadiidka uu Citbaan ka maqlay wuu xifdiyey, mana gafin, waana sida nabigu u sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka keliya ma ahe, axaadiid badan baa kusoo aroortay, axaadiid badan ayaa kusoo aroortay. Nacam. Qisadu runtii waa qiso aada u macaan oo mushawiq ah, runtii shayiqa ah, oo runtii naftu aynan kaba xiso dhacayn. Laakiin Imaam Albukhaari meeshuu xadiidka u soo arooriyey waa lafdigii Citbaan ibni Malik uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam fakabara, meeshuu soo yiri weeye xadiidka dhexdiisii, faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fakabara wasafafna waraa'ahu fasallaa rakcatayn.
Ayaguna gadaashooda ay safteen oy nabiga la tukadeen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu tadawuci fi lbeyt. Baabu tadawuci, salaada tadawuca oo sunnada ah in lagu tukado, fi lbeyti, guriga in lagu tukado. Masaajidkana waa lagu tukan karaa, masaajidkana waa lagu tukan karaa, laakiin nabigu sala allahu calayh wasalama xaha annaasa calaa salaati tadawuc fi lbeyt. Salaatu tadawuc in guriga lagu tukado buu nabigu aada ugu booriyey. Xadiidkuu soo arooriyey Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuha qubuura. Naafic waa Naafic mawla Cabdullaahi bni Cumar, can mawlaahu ibni Cumar ayuu xadiidka ka wariyey Cabdullahi bni Cumar, wa daa'iman yarwi can ibni Cumar, waana mawlihiisii waana sheikhiisii, radia allahu tacala canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: ijcaluu, yeela, fii buyuutikum, guryihiinna yeela, ay nasiiban, nasiib u yeela, min salaatikum, salaadiinna xaggeeda, salaada naafilada ah. Ama salaada faradka masaajidka la aadaya, salaada faradka masaajidka la aadaya, xaytu yunaadaa yani biha, meesha loo naadinayo, loo adimayo oo masaajidii baa lala aadaya. Ee salaada laga hadlayahay oo nabigu uu leeyahay guryihiina nasiib ka siiya waa salaada naafilada. Walaa tattakhiduuha, ha ka yeelinina guryihiinni qubuuran, qubuur ha ka dhiginina guryihiina, qubuur ha ka dhiginina. Gurigii aan lagu tukanin waa qabri oo kale. Guriga aan lagu tukan waa qabri oo kale. Qabri ma lagu tukadaa? Maya. Qofka noole xataa qabri inuu ku tukada maya, salaadu ku ansixi mee. Midka ku jiraahina laysa ahlan lisalaa, soo maaragti? Marka guryihiina qubuur ha ka dhiginina, yani salaadiina nasiib ka siiya. Nacam, maxaa yeelay yani khayrka iyo barakaadkaa soo degaya oo malaa'igtii baa soo xaadiraysa, ilaa salaadu waa mashhuuda, malaa'igtaa soo xaadiraysa. Gurigaagii in marka yani ay noqdo meel oon malaa'igtii soo xaadirto, barakaa ku jira. Meel naxariista Ilahay kusoo degto gurigaa inuu noqdo, barakaa ku jira. Marka gurigaaga qabriha ka dhigin, salaada ku tuko, qiyaamu leylka ku tuko, salaadaha sunanka hor rawaatibta ku tuko, waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, salaatu duxada ku tuko, wahaakada. Sidaa buu nabigu sala allahu calayh waaalih wasalama uu aad iyo aad ugu booriyey. Nacam. Midda kale, ahalkaagii guriga joogay, caruurtaadii iyo ha ku arkeen adoo tukanaya. Ilmaha yarka bal fiirso, ilmaga yarkaahi markuuba hal sana jir iyo garaad yeeshaba, waalidkoo tukanaya ku dayana, waa soo garab istaaga, waa la rukuuca, waa la sujuuda, hadba waa fiirinaya, maaragta. Haddaadan marka gurigaba aadan ku tukanoodan salaadba aadan tusinin, telefishinka kaliyu yaqaanaa, soo maaragta. Marka faa'iido badan baa ku jirta. Marka intaa marka waxaa noogu dhammaaday kitaabu tahajud. Waxaa bilaabanaya marka kitaabu fadli asalaati fi masjidi Makka walmadiina, wakadalika fi Masjid Alaqsa ayضa. Waqtiga maxaa ka haray? Ya weli weyaan. Ayib, kitaabu fadli asalaati fi masjidi Makkata walmadiina. Masjidu Maka waa masjid ullahi alxaraam, masjid lmadiinana waa masjid annabawi, masjid الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nacam. Baabu fadli asalaati fi masjidi Maka walmadiina. Masjidka Maka iyo masjidka Madiina salaada lagu tukadayo fadliga ay leedahay. Wakada fi Masjid Alaqsa, Masjid Alaqsa na waa isna waa sidoo kale, baab gooniyuhu u caqiday, laakiin xadiidkan waa ku jira. Xadiidkani marka waa laba xadiid oo isku rakiban. Nacam, waxaa warinaya Qazaca. Qazacatu qaala: samictu Aba Saciidin radia allahu canhu qaal: samictu min annabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, wa kaana gazaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama 12 gazwa, wa Saciidun Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa tushaddu الrixaalu ila ila ثلاثة masaajida: almasjid alxaraam wamasjid الrasuuli sala allahu calayhi wasalama wamasjid alaqsaa. Nacam, waa laba xadiid, xadiidu Abi Saciidin Alkhudri iyo xadiidu Abi Hurayra buu halkan sanad ku kulmiya. Marka xadiidu Abi Saciid Alkhudri waxaa Abi Saciid ka warinaya Qazaca ibnu Yaxya. Ama xadiidka Abi Hurayra, Abaa Hurayra waxaa ka warinaya Saciid ibnu Lmusayib. Soo maaragti, hal mas'alayna ka wada hadlayaan. Saciid, xadiidka Abu Saciidin Alkhudri waa noo iman doonaa isagoo saddex mas'ale ka hadlaya. Saddexda mas'alo mas'ale ka mid ah iyo xadiidka Abu Hurayra iswaafaqay. Marka maaragta, saddexda mas'alo oo xadiidka Abu Saciidin Alkhudri ku jira, hal mas'alo ka mid ah ayaa waxaa warinaya Abu Hurayra aydan. Marka halkan mas'alo buu marka isugu keenay labadooda. Marka Qazacata qaala: samictu Aba Saciidin Alkhudri. Xadiidka waa noo iman doona, gadaal noogu iman doona xadiidkan Abu Saciidin Alkhudri oo saddexda mas'ale ah. Marka Abu Saciid Alkhudri baan maqlay buu yidhi. Xadiidkii buu sheegaya, kuu ishaaraya. Xadiidkiina masalada soo socota oo Abu Hurayra uu warinayo weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: Abaa Saciid baan maqlay oo qaala yidhi: samictu min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baan maqlay. Halkaasuu ku joojiyey. Marka wuxuu nabiga ka maqlay xadiidka soo socdo Abu Hureyre laga warinaya baa ka mid ee halkaa ku sug. Qazaca marka ninka la yidhahda Abaa Saciidin Alkhudri ka faallooday oo wuxuu yidhi, qaala Qazaca, Qazaca ibnu Yaxya ayaa wuxuu leeyahay: wa kaana ay Abaa Saciidin, Abaa Saciid wuxuu ahaa hazaa mid duulay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam 12 ghaswa, 12 duulaan buu la socday Abu Saciidin Alkhudri nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Waxay ku tusinaysaa marka suxbada dheer oo Abaa Saciidin Alkhudri uu nabiga lalahaa sala allahu calayh wasalam. Abaa Saciid oo saasa oo nabiga ka sheegayaan maqlay. Muxuu ka maqlay? Sug, gadaalay kaaga iman doontahay. Xadiidkan uu warinayo wa Saciidun, Saciidna waa wariyey. Saciidkaasi waa kee? Waa Saciid ibn Lmusayib. Can Abi Hurayra buu ka wariyey radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, nabigu wuxuu yidhi. Marka Abu Hurayrana waa warinayaa, Abu Saciidna waa warinayaa xadiidkan. Marka muxuu yahay lafdiga ay wada wadaagsadeen? Laa tushaddu alrixaalu ila ila halaai masaajida: almasjid alxaraam wamasjid arasuuli sala allahu calayhi wasalama wamasjid alaqsaa. Laa tushaddu ay laa yusaafaru, looma safro, ila ila halaai masaajida, saddex masjid mooye: almasjid alxaraam, Masjid alxaraam, wa masjid arasuuli sala allahu calayhi wasalama, iyo masjidkii nabiga sala allahu alayh wasalam Madiine ku yaalay, iyo wa masjid alaqsaa, iyo masjidka Aqsa. Saddexdaa mooyaane meel kale looma safro. Nacam. Maxaa loola jeedaa marka? Yacni masjid min almasaajid ah, masaajidda loo dhisay cibaadada, masjid ka mid ah oo safar iyo sahay loo qaato, loo safro, sahay loo qaato, gaadiid loo qaato, in lagu soo tukado oo lagu soo cibaadaysto ma jiro ilaa saddexdaa masaajid mooye, ilaa saddexdaa masaajid mooye. Hadday magaalada ku yaallaan oo magaalada dhexdeeda maalan masaajidka kuugu dhow aada aadid inaad jamaacada haleeshid, laa ba'sa bidalik. Laakiin safar loo safro oo fadli gaara uu leeyahay oo masaajidda kale uu ka leeyahay loogu safro ma jiro ilaa ilaa alaaata masaajid mooyaane, saddexdaa mooyaane. Culammadu waxay kale leeyihiin Nahyigu wuxuu kaloo shamlinayaa masaajidda mooyaane mawaadicda kale, ilaa aya mowdic oo fadli un ku soo arooray oo fadli leh oo in loo safrood halkaa aad tagtid inaad barako iyo ajar dheeraada iyo thawaab dheeraada aad ka heshid aad ugu safartid, ayaduna waa la mid, ilaa ilaa halaati masaajid. Ay mowdic maalan ka soo qaat mawaadicda Jabal Tuur oo kale oo Ilaahay kitaabkii Towreeda uu ku soo dejiyey oo Nabiyullaahi Muuse uu kula soo dejiyey, iyo Jabalu Gaari Xiraa oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Ilahay waxay kula soo dejiyey. Waa amaakin fadilan, soo maha? Ilaa Ilahay kitaabkiisa kusoo degaya, ma loo safri karaayo baraka ma laga doonan karaa? Maya. Ama qabri min qubuuri saalixiina oo baraka laga doonto, waa la mid, waa la mid. Xadiidkan cumuumkiisu waa camimaya. Waliajli dalika waxaa laga wariyey nin la yidhahdo Abu Muxamed Aljuwayni oo culummadii waaweyneed oo shaaficiyada ahaa ee ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay, nacam, yaxrumu shaddu alrixaali ilaa gayri hadihi almasaajid camala lidaahiri alxadiid. Way xaaraantinimoobaysaa saddexdaa masaajid waxaan ahayn in safar iyo sahay iyo gaadiid loo galo, ama masaajid ha ahaadeen ama amaakin kale ha ahaato, waa xaaraantinimoobaysaa, yani bidaahiri hada alxadiid, xadiidkan daahirkiisa haddii la qabto. Culamo badan baana ku raacday, sida Qaadi Ciyaad oo kale oo Maaliki ah. Nacam. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa fadliga uu leeyahay masaajidani, Masjid Alxaraam iyo Masjid Annabawi iyo Masjid Alaqsa. Axaadiid baana ku soo aroortay salaada lagu tukadaahi inay ka fadli badan tahay salaadaha kale. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiidkan Abu Cabdillaah Alagaru can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: salaat fi masjidii hada khayru min 1000 salaatin fima siwaahu ila almasjid alxaraam. Abu Cabdillaah Alagar magaciisa waa Sulaymaan Almadani, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: salaatun salaad fii masjidii haada, masaajidkaygan lagu tukadaahi. Nabigu markaa masjidkiisuu joogaa sala allahu alayh wasalam, ishaaradaad ka garan. Salaatun salaad fii masjidii haada, masaajidkaygan lagu tukadaahi, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, bimacnaa afdal min 1000 salaatin, 1000 salaadood bay ka khayr badan tahay oo fii maa siwaah, wixii ka soo harayo min almasaajida lagu tukado, ila almasjid alxaraam, Masjid alxaraam mooye, fainahu afdalu maaragta min salaatin fii masjid الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Yani masjidka nabiga salaada lagu tukadahi waxay ka khayr badan tahay oy ka fadli iyo ajar badan tahay. Fadliga la sheegayahi waa kahratu thawaab wa cidamu ljri. Waxay ka ajar iyo thawaab badan tahay 1000 salaadood oo masaajida kale lagu tukaday, haddii masjidka Masjidulxaraam laga reebo. Masjidulxaraam masjidka nabigu ka sii sitaa, laakiin xadiidkii Masjidulxaraam ka hadlayey Imaam Albukhaari ma soo saarin. Balaan marka maqalno Masjid Alxaraam marka afdalu min Masjid Alnabawi sala allahu alayhi waalih wasalam, oo Musnadu Imaami Axmed raximah llahu tacaala waxaa ku yaalay oo uu ku wariyey, oo weliba Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay, xadiid Cabdullaahi bni Zubayr bni Alcawaam uu warinayo, nabiga ka warinayo. Qaala Cabdullahi bnu Zubayr: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: salaat fi masjidii hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaahu min almasaajidi ila almasjid alxaraam, wa salaat fi lmasjid alxaraami afdalu min 100 salaatin fi hada.
Yani xadiidka Cabdillahi bni Zubayr iyo waxaa iswaafaqsan xadiidkan Cabdullaahi ee ninkan la yihahda Abu Hurayra, ilaa waxaa weeyaan Cabdullahi bni Zubayr ziyaada ku daray. Intay iska waafaqsan yihiin waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi hada afdalu min alfi salaatin fima siwaahu min almasaajidi ila almasjid alxaraam. Intaas waa xadiidkan hadda ninka la yihahda Abu Hurayra wariyo kale oo Saxiix Albukhaariga ku yaala, laakiin wuxuu ku daray xadiidka Cabdullahi bni Zubayr waxaa ku ziyaado ah: wa salaatun fi lmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam salaada lagu tukadaahi afdalu min mi'ati salaatin fii hada, waxay ka fadli badan tahay 100 salaadood oo masjidka nabiga lagu tukaday. Idan marka Masjid al-Xaraam muxuu masaajidda kala dheer yahay marka? 100,000. Masjidka nabiga salaada lagu tukada oo keligeedihii alfa salaad bay ka sii ajar badan tahay oo masaajidda kale lagu tukaday. Masjidulxaraamna salaada lagu tukadahay waxay ka fadli badan tahay mi'ata salaad oo masaajidka nabiga lagu tukadayo, mid walba ay alfa salaad tahay. Marka maxay noqonaya marka? 100,000 markii masaajidda kale loo eego. Ama masjid muxuu ahaa masjidka la yiraahdo Almasjid Alaqsa, Almasjid Alaqsa Masjid Alaqsa isagana xadiid baa jira ku soo arooray oo sheikh la yidhaahdo Albazaar, Xaafid Albazaar iyo Tabaraani ay wariyeen min xadiidi Abi Darda radia allahu tacaala canhu, oo weliba uu rafacay oo nabiga u rafacay bilafdi: alsalaatu fi lmasjid alxaraami bimi'ati alfi salaa, wasalaatu fi masjidi bialfi salaatin, wasalaatu fi beyt almaqdis bi500. Yacni salaad Masjid al-Xaraam lagu tukaday waa 100,000 salaa haddii oon masjidka nabiga ahayn. Masjidka nabiguna salaada lagu tukadaahi waa 1000 salaa haddii masjidka Masjid al-Xaraam laga reebo. Masjid Alaqsa oo Bayt lmaqdisa salaada lagu tukadaahina waa 500, 500, nisfa asalaati fi lmasjidi annabawi. Masale kale oo muhim ah, xadiidkan hadda Abu Hurayra iyo xadiidkii Cabdullahi bni Zubayr labadaba waxaa ku jirtay salaadun fi lmasjid alxaraam, salaatun fi masjidi haada, masjidkaygan salaada lagu tukaday, haada khayru min alfi salaatin fima siwaa ila almasjid alxaraam. Xadiidkii marka Cabdullahi bni Zubayr: wasalaatun fi lmasjid alxaraami afdalu bimi'ati salaatin fi hada. Marka nabigu masjidkiisa markuu joogay fii masjidi haada ayuu yidhi, laakiin Masjid al-Xaraam fi lmasjid alxaraam buu yidhi. Sidaa darteeda culimmadu waxay leeyihiin salaada alfa salaad ah masjidka nabiga lagu tukanayahay waa masjidkii waktigii nabiga intuu ahaa keliya, xuduuddii masjidka nabigu ka dhisnaa waktigii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam keliya. Amaa ziyaadada kale lagu daray waxba kama qabto. Masaajidda Madiinana lama qabaan, culamada qaar saas qabaan. Hada waaxid. Ama Masjid al-Xaraam kuma koobna Masjidulkacba ee Makoo dhanaa la qabta, bal ardulxaram oo dhanaa la qabta. Limaada? Masjidka nabiga, nabigu waa tacyiimiyey masjidii haada, haada ishaaraday ku dhace intii markaa masjidku ahaa bas ma gudubsana. Amaa Masjid al-Xaraam haddii la yidhaahdo xuduudda xaramkao dhanay ku dhace. Xuduudda xaramka waxaa la yidhahdaa Masjid al-Xaraam, soo ma aragtid? Bidaliil ma aragta? Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila. Maxilkiisa waa xaggee? Ay almasjid alxaraam, waana xaramkao dhan. Hadyiga xaggee lagu qalaa? Mina lagu qalaa.
Sooma iyo xuduudda xaramka o dhan. Waxaa kaleeto culimmadu u daliishadaan qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, nacam, laqad radia Allahu can lmu'miniina, laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Qofku goormuu timaha xiidhaa? Latadkhuluna almasjid alxaraama xaala kownikum muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Xaaladda aad ku dhex jirtaan Masjid al-Xaraam timihii iyo baad xiiranaysaan. Goormuu qofka xaajiga ahee saaxibu nusuga ah ama muctabirka ah goormuu timaha xiiraa ama gaabiya? Markuu sacyiga dhameeyo bayna Safa walmarwa, cinda almarwa, Marwa agteeda. Fii daka alwaqti Safa iyo Marwa khaarij almasjid ay ahaayeen, khaarija almasjid ay ahaayeen. Culamo badan baa qabta. Imaam Nawawi marka hadalka Imaam Nawawi aan wax yar dhegaysano. Nacam. Ayib. Qaala alimaamu الnawowiyu raximah allahu tacaala: yanbagii an yaxrisa almusalli cala الصلاة fi lmowdici aladi kana fi zamanihi sala allahu calayhi wasalama duuna maa ziida fiihi bacdahu. Waxaa habboon buu yidhi qofku inuu ku dadaalo markuu rabo yani salaada alfa salaad ah inay u xasisho ajarkaasi, hadduuba masjidka nebiga joogo inuu ku dadaalo inuu ku tukado mowdicii waqtigii nabiga intii jirtay, duuna maa ziida fiihi bacdahu, wixii la ziyaadiyey ka bacdi maya. Nacam, lianna tadciifa inamaa warada fii masjidihi, tadciifku wuxuu ku soo arooray masjidkii nabiga. Waqad akadahu biqowlihi hada, nabiguna wuxuu ku adkeeyey hadalkiisa uu yihi hada fii masjidi hada, bikhilaafi almasjid alxaraam. Masjid al-Xaraam sidaa waa khilaafsan tahay. Masjid al-Xaraam oo Maka ku yaala, fainahu yashmalu jamiica Makka, jamiica Maka oo dhan buu shamlinayaa buu Masjid al-Xaraam. Meel allaala meeshii Maka aad uga tukatid, masjid kastood uga tukatid, waa kuu xasilayaa 100,000 salaa. Bal buu yidhi imaam ninka la yidhaahdo imaam muxuu ahaa, bal saxaxa, wuxuu saxiix yeelay Imaam Nawawi annahu yacumu jamiica alxaram. Hadalkaa waxaa odhanaya Xaafid Ibn Xajar. Intaa keliya kuma gaabsan ninka la yidhahdo Imaam Nawawi, wuxuu saxiix yeelay Masjid al-Xaraam xuduud alxaram oo dhan inay shamlinayso. Xuduud alxaram Maka waa ka weynta. Xuduud alxaram Maka baadiye cidlahood socotaadaad xaramkii weli gaarin, xuduuddiisa aadan gaarin. Meelaha qaarkood masjid Kacbada wuxuu ka fog yahay xuduudulxaramku dhowr iyo 20 kilomitr bay ka fogtahay. Xuduudda xaramka oo dhan buu kugu xasilaya. Masjidka nabiga marka sala allahu alayh wasalam hadda xaaliyan shakliga uu dhisan yahay waa saddex qaybood buu u kala go'an yahay. Qaybta hore oo dhismihii Turkiga ee qubooyinka badan leh ee imaamka iyo qaybta hore ah, iyo qayb dhexe, iyo qaybtan hadda dhow oo cusub oo ah Malik Fahad qaybtii uu ziyaadiyo, weynanka badan, aad u weynanka badan. Qaybta hore oo dhismihii Turkiga ah inta ka dambaysa waa Aala Sacuud ayaa dhisay. Qaybta dhexana Faysalaa dhisaan u malaynaya, waqtiga Sacuud mid ay tahay ma garanaya, in Sacuud ay tahaan u malaynaya. Qaybtan dambena oo hadda weynanka badanna waxaa weeyaan waxaa dhisay Malik Fahad, oo waaba joognay annagu xataa markaa Madiinan joognay waagii la dhisayay, jaamacaddan dhiganaynay. Qayb kaleeto hadda la wado oon wali dhammaanin oo aad moodid masjid mustaqila inuu yahayna waa jirtaa, oo Malik Cabdalla uu bilaabay. Saddexdaa qaybood marka, qaybta horeo Turkiga intii nabiga sala allahu calayh wasalama uu ogaa iyo ziyaadadii kale oo waqtigii saxaabada la ziyaadiyey, waqtigii Cumar iyo waqtigii Abubakarba la leeyahay Cuthmaanba la ziyaadiyey baa ku jirta. Laakiin intii nabiga sala allahu calayhi wasalama waa calaamaysan tahay. Qofkii u fiirsada markaad gashid, qofkii uun Ilaahay u qadaro, markaad gashid fiiri yani tiirarka, weliba dhinacaa midig midigtaada ah ka soo tiri.
Taqriiban dhinaca midiga shan tiir ama lix tiir meelahaasoo kale markaad ka soo tagtid, tiirka ku xigay waxaa ku qoran xaddu masjid nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa ku qoran. Yani masjidka nabiga xuduudiisii waa tana. Taqriiban waxay la siman tahay muadinka meesha uu maaragtay muxuu ahaa wax yar adigu rawdada waa meeshay ku eg tahay, gadaal wax yar markii looga sikado bay ku eg tahay, ku dhowda. Horay marka la yidhaahdo mimbarka imaamku uu fuushan yahay oo imaamku ka khudbeeyo, mimbarku kuma yaallo qiblada hore, kuma yaallo, wuxuu ku yaallaa dhexda, dhexduu ku yaallaa mimbarka hadda laga khudbeeyo. Mimbarkaasi meesha uu ku yaallo saf dheeroo xiran weeye oo birara ku xiran iyo meelaha sanaadiiqda xadiidka oo masaaxiifta la saarsaaro baa ku xidhan. Intaasuu ku egyahay marka xadkii masaajidka nabiga. Taqriiban adigu tiirkaas hadda labaad oo kale ilaa halkaana ay u dhaxaysan ka yar taqriiban adigu waa labadan tiir oo kale inta u dhaxaysa rawdada ka bax horay imaamka aad. Intaa horena waa ziyaado, intaa horeo rawdada inta u xiran ka horeysa oo taqriiban afar saf bay noqon kartaa han u malaynaya, afar saf ama shan saf oo kale noqon kartaa oo imaamka ka soo dambaysa iyo rawdada u dhaxaysa waa ziyaadadii. Marka intaan rawdada xaggana waa u dhaafi kartaa, xagga taqriiban dhowr tiir baad u dhaafaysaa. Adigu markaad midigta ka soo tirisid fiiri, waxaa ku qoran qofkii Ilaahay u qadaro, waxaa ku qoran xaddu masjid nabiyi sala allahu calayh wasalam, kor baa kaga qoran tiir ka duwan tiirarka kale masaajidka. Tiirarku saa u taxan yihiin. Marka intaa midigta ahna waa ziyaado, rawdada intii hore ka xigtaahina waa ziyaado, intaan kaleeto rawdada iyo in yaroo u dhow dhow unbaa masjidkii nabiga ah sala allahu calayh wasalam. Waliajli dalika tajidu zaxma shadiida daa'iman, zaxma waaye, meel inaad ka heshahay waa adagtay. Allaahumma markii masaajidka la furayo dadka ugu soo horeeya haddaad tahay, waa lagu kala tartamaya, waa lagu soo kala yaacaya, waa lagugu tumanaya mararka qaarkood. Dadkan marka Eeshiyaankaabaa ugu badan oo aad iyo aad u cibaado jecel, dadka iyagoo dhibka ma jecla moogta, iyagoo isku dilayaan. Almuhim, sidaas buu Imaamu Nawawi leeyahay raximah allahu tacaala. Culimmadii diidaysaa waa jiraan ay leeyihiin maya, masjidka Kacbada keliya weeye dhahay way jiraan, laakiin sida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu qabo culimo badan baa qabta, culimo badan baa qabta. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.